Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Odowaa Xirsi oo ah sheekhi tafsiirka dhameeyey asaga, insha Allahu tacaala, si kelimadiisa oo halkan uga dhiibto muddo 10 daqiiqa ah. Markaa soo dhowow, Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Insha Allahu tacaala kelimad ku saabsan tafsiirkii aana soo akhrinay, waqtiguu bilowday iyo waqtiguu dhammaaday iyo xaaladihiisii unbaan ka hadli doonaa. Halkaa waxaa fadhiya shiikhaygii, sidoo kale waxaa fadhiya Sheekh Muuse Daahir Aweys oo waalid ah, isoo barbaariyo diinta isoo baray intaan yaraa, iyo shiikhaygii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Iyagaa kelimadda iyo waanada iyagaa insha Allahu tacaala idiin soo jeedin doona. Tafsiirka masjidkan, horta masjidka waxaa waqfay oo sabab u ahaa in halkan tafsiir laga akhriyo markii sheikha laga soo tago xaajiga Xaaji Shariif waa fadhiya halkan inuu soo fadhiista waa diiday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo noloshiisa oo dhan, adduunya aakhiraba Allaha barakeeyo. Tafsiirka waxaan bilownay bisha lixaad 19-keedii 2022-kii ayaan bilownay. Qadarka aan ku bilownayna wuxuu ahaa in saddex habeen la akhriyo tafsiirka, halkii habeenna laba safxaan akhrinaynay, laba bej, ilaa aan ka soo gaarno walaa tujaadilu. Qaabkaasaan ku wadnay, baaqashaduna waa inagu yarayd. Markaan soo gaarnay 10-ka uga hooseeya ayaan afar habeen ka dhignay, oon afar habeen baan akhrinaynay tafsiirka. Wuxuu dhammaaday tafsiirku bisha Sebtembar 30-keedii sanadkan 2024. Halkaa markii la isku daro marka wuxuu socday waa 2 sano iyo 3 bilood muddada. Laakiin haddii laga gooyo munaasabaadka Ramadaanka oo kale, tafsiirka maanaan akhrinaynin. Lama Ramadaan waan fasaxnay, ciidahoo kale waan fasaxaynay, 10-ka maalmood ee bisha Dilxija waan fasaxaynay, iyo hal bil oo anigu fasax ku maqnaa caafimaad dartii faamilka ah. Intaa markii laga gooyo tafsiirku wuxuu socday sanad iyo 8 bilood ama sanad iyo 9 bilood ayaan tafsiirka ku akrinay. Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Tafsiirka waxaa jira arday ka faa'iidaysatay oo masjidka jooga oo laga dhagaysanayay tafsiirka oo iminkaba maraya kala bar maraya oo laga saxo ayaa jira, kuwo online ka faa'iidaystayna way jiraan. Waxaan u mahad celinayaa intaa kadib sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo adduunya aakhiraba. Jamaacada masjidkana iyagana codsiga ay soo gudbiyeen horey baa laigu soo gudbiyey, xaajigaana ii sheegay tafsiirkii inay doonayaan in lagu celiyo. Codsigaa waan aqbalay, laakiin waqtigiisa gadaal baan kasoo sheegaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إلهي baa mahad iskale تبارك وتعالى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Soo ima maqlaysaan? Maqalka waxbaa ku jira. Allah baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Nicmooyinkiisa ma koobi karno sida Qur-aanku inoogu sheegay, laakiin nicmooyinka Alla tabaaraka watacaala way kala qaalisan yihiin, wayna kala qiimo badan yihiin. Waxaa ugu qaalisan uguna qiimo badan nicmada diinta. Nicmada diintana waxaa ugu qaalisan iimaanka. Iimaankuna wuxuu salka ku hayaa cilmi iyo macrifo, sida Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah Waa kelimadii tawxiidka. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xidhay cilmi iyo aqoon. Marka inaad diintaada aqoon u yeelato oo aada barato oo aada fahanto adoo rumaysan Ilaahay wuxuu bixiyo oo adduunka bixiyo waxa ugu qaalisan waay. Faalxamdu lilah aladii ancama calayna, Ilaahayga tabaaraka wa tacaala nicmadaa ina siiyey ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, inagoo ka duulaynaa nabigeenna sal alla alay wasalam odhaahdiisii ahayd man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, ruuxii aan dadka ku shukriyin oo wanaagga loo galay aan ka mahad celinin, alle kuma shukriyo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ruuxii wanaag idiin gala u abaalguda, waxaad ugu abaalgudaad haddaad weydaanna u duceeya ilaa aada istidhaahdaan abaalkiisi waa guddeen. Annagoo marka xadiidkaa ka duulaynaa, waxaanu mahad celinaynaa sheekha tafsiirka dhameeyey, Sheekh Maxamed Odowaa, 2 sanana waday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, cilmigiisana cilmi naafica Allaha ka dhigo, ardadii dhegaysatayna wixii ay ka faa'iidaysteen Allaha ku anfaco. Cilmigu wuxuu macno ku leeyahay in la intifaacsado oo waxaad baratay inay noloshaada wax ka beddelaan, waxaad faa'iidaysatay hadday wax kaa beddeli waayaan inaad Ilaahay ka fogaataa laga yaabo, oo meeshii aad wanaag raadinaysay aad dhib kala kulanto. Marka cilmigu nafci buu wax ku leeyahay. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga iyo khashyadu waa isleeyahay, Ilaahay oo laga baqo iyo inuu wax kaa bedelo. Marka wixii aad faa'iidaysateen Allah idinku anfaco, oo qalbigiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna iyo aakhiradiinnaba mid anfaca Allah ka dhigo. Waxaa mudan sidoo kale inaanu mahad celinno walaalkeen Shariif Cabdishukri oo isaguna masaajidkan darsigu ku dhammaaday iyo muxuu ahaayey xaafadda oo u baahnayd, isaguna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey. Xaafaddan Parkland waxaan u malaynayaa waa tafsiirkii ugu horreeyey oo lagu dhammeeyo intaan ka warhayo. Horta wax tafsiir bilaaba oo intuu ka bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin birabbinaas geeya oo aan Soomaali ahayn waa yaryahay. Mujtamacaadkaan dalka la deganna ku arki maysa, ma waa naadir. Meeshan xaafaddan hadda aan joogno oo Parkland, ee intaan masaajidkan laga dhisin, Soomaalidu masjid ay xor yihiin oo wax ku akhristaan mayna haysanin. Markii masjidkan uu Shariifku dhisay ayay soo baxday marka dhaqankii wanaagsanaaye lahaan jirnay oo dadka in kutub loo akhriyo ah in laga bilaabo. Sidaasaa sheekhu ku yimid. 2 sano gudahoodna alxamdulillah waa kaa darsiga tafsiirku inoo dhammaaday. Kutub kalena masaajidka wuu ka akhriyaa oo duruus kalea masaajid ka socota. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo tabaaraka wa tacala, alxamdu lilah. Waxaan leenahay marka maqsuudkii masaajidka loo dhisay oo loo baxsaday oo loo waqfay in lagu tukado, la camiro, cilmiga diintana laga faafiyo, ummaddana aakharadeeda iyo adduunkeeda wixii maslaxadeeda lagu tawjiihiyo, intiiba waan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu adeegay. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, hana kaa aqbalo. Waa.
Waa ku faraxsannahay runtii, aad baan ugu faraxsanahay, gaar ahaan aniga inaan ka soo qayb galo dersi tafsiira munaasabad dhammayntiisa aynu caawa u wada fadhino oo arday ka mid a ardadaydii uu darsigaa dhammeeyey. Aad baan si gooniya ay iigu tahay farxad iyo yacni wax weeyaan wax aada iyo aad muxuu ahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala looga mahad celiyo. Sheekh Maxamed Odowaa iyo rag kaloo dhallinyaro ah oo muxuu ahaayey meelo badan hadda wax ka akhriya, gaar ahaan tafsiirka, waxay ka mid yihiin barnaamijkan hadda laydiin sheego oo ah ummadda Soomaaliyeed in la fahansiiyo ahmiyadda uu leeyahay fahamka Qur-aanka macnihiisu. Fursad weyn weeye reer Parkland, gaar ahaan City Park, xaafaddan sheekha iyo culimmada kale ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Magaalada xaafadda masaajid kaloo badan baa kusoo kordhi doonta oo muxuu ahay Soomaalidu Allaha barakeeya hadda guryaha ay dhisayaan masaajid inay ka dhex sameeyaan. Dhul madax bannaan inta la iibiyo oo masjid laga dhiso waxoogaa waa adkaatay, laakiin wax badan baa inoo soo kordhi doona. Ummaddaasi khayrka Ilaahay siiyey baynu ka mid nahay. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto duruustana, ha laga faa'iidaysto, jahligana ha laga baxo, Ilaahayna cilmi iyo aqoon ha lagu caabudo. Allah wuxuu inoo siiyey dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga inaan isaga ku baranno. Haddaynu ku baran weynana, Alla Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay dadka jahannamo uu u diyaariyey waa dadka qalbigoodana aan diinta ku fahmin, dhagadooda aan ku dhagaysanin, indhahoodana aan ku akhriyin. Fii suurati Alacraaf: walaqad dara'na lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Jahannamuu Ilaahay ugu talagalay kuwa iyaga u abuuray. Qalbigooda kuma fahmaan diinta iyo khayrka, dhagahana kuma dhagaystaan, indhahoodana kuma arkaan oo kuma akhriyaan. Kuwaas noocaasee tilmaantaa leh waa dadku Ilaahay jahannamo u abuuray. Waa kuwa ha ku darmanina. Marka aad iyo aad uga taxadaro, iska ilaaliya. Ilahay khaatimada ha inoo hagaajiyo. Cilmigaas iyo duruusta aan dhegaysanina Allah inugu anfaco. Intii ka qadayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha waafajiyo inay mar kale ka faa'iidaystaan. Sheekhana Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigiisa ha inoo raajiyo, hana barakeeyo cilmigiisa. Aad baad u mahadsantihiin, raalli ahaada hadalka haddaan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.